Abiy Axmedna wuxuu yidhi uga baxay Somaliland iyo Imaaraadka oo heshiiskan kula jiray. Macnaheedu waxaa waaye, wuxuu u socdaa isagu suu isleeyahay dekeda Saylac uu rabaa inuu dhisto, maraakiibtiisii uu samaysto, ciidanka badda inuu ku soo xiro halkaa, xoog ku qaato. Waa arkaysaa oo geeskii Afrika burbur buu ku socdaa. Tii ugu badnayd oo Etoobiya ahayd, meeshii ugu dambeysay waxaan sheegayay ilaa buurihii Tigree, ilaa xuduudda Suudaan iyo Kenya, South Sudan iyo Kenya, wixii joogay kuwii dabuul dhihi jiray, iyaguna kuwa birta su qaata baangada waa is asleen. 2000 bay iska dileen dara oo hal meel lagu dilay. Marka dagaalku saasuu burbur buu socda, qolo walbana qolay dilaysaa inaan ururno. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta waxaan rabaa inaan hadlo xarfaha afka Soomaaliga ama alphabeticalka, xarafka ugu dambeeya ayaa u waaye. Sida aad aragteen, luqad walbaba waa laangaab waaye, oo iyadu waxa laga helaa waa yar tahay. Marka suugaanta iyo balya'daan fiirinayna maanta say isku yihiin. Waxaa jira nin la yidhaahdo Cabdilla Cali Xuko, wadaad ah, iyo nin la yidhaahdo Shalaqbeen oo qarnigii 20aad horaantiisii noolaa. Ayaa nina wuxuu ahaa xoololey, xoolo dhaqda, nina wuxuu ahaa beerey. Ayaa ninkii xoololeyda ahaa waxaa u yimid ninkii beereyda ahaa oo faras wata, beeraleyda ah. Markaasuu yidhi, "Kulanow," Kulan Xasan Jurum baa la dhahaa, kaasna Cabdilla Cali baa la dhahaa. "Kulanow, adigoon waqti qaadan oo aan aadan ii aqool gelin," aqool waxaa la yidhahdaa sooriyada qofka loo samaynayo, "isla saacaddan aan kuu imid waxaan kaa rabaa gabay ya'da ku bilowday, ya'dana ku dhammaada." Ninkaana nin gabyaayo oo weyn waaye. Marka waa xujo cajiib ah, wax ku talagalana ma ahayn, oo haddana xarfihii golakafuulka ku fiicnaa maahan, oo ya-du waa meesha ugu dambaysa waaye. Niman baa la joogay, ninkan nin wadaada oo Qur-aankana si fiican u yaqaan buu ahaa. Niman baa la joogay, wuxuu yidhi, "Adinku yaabtay, annana yaabnay, oo la isla wada yaab, waana yaab kan yimid yaabkuu dhalay. Waxaad ka yaabteen yaab baa jiroo lama asmaco hadal yaqiineed. Maalkii yabaacaa martida wax uga yeelmaanay. Niman yahow la yaabiyey ee haddii oday yuxuusoobo, yux ku dhalata kama eegtid iyo inuu yaraadaaye. Adduunkana yacnigi waa sidaa, hela yaqiintiis. Yoomayn laba ah kii dambaa laga yamxeeraaye. Nimaan yoonna jirin ee ciraadu iyo cadiimadixiisa lagana yaabo ruux uu yadhabo inuu yatiimeeyo, wax laga yaabay yamiin laga aqriye hadal lagu yuubay, waa kaa yaxfuliyaan wixii yaabatun ah. Ya-uteen yarxama waa Ilaah, yaabna waa aniya. Yuug iyo yamaanyuug ayaa yugay raggaygiiyo, yaddana waxay igu dhigay gaaladii yabaqa dheerayd." Waa xilligii gumaysigu yimid waay. "Yeelyeelatoy beentu waa yidhan irmaanayne, tini iyo yix geed gaaban bay iga yaqaanaan." Waa buuraha Boosaaso iyo silsilada Golis, waxaa la yidhaahdaa yix geed gaaban baa looga yaqaanaa dhinacan oo xeebta Hindiya xaggeeda ah. "Tini iyo yix geed gaaban bay iga yaqaanaane, inta gabaga yeesha u sida iguma yoonteene. Ninkii yaallin xarar dheera ihi geel ma yooxsade ee yaambada kuwii daaman jiray yiris ma maalaan, yiris ma maalaane. Ya-da inaan ku dhigay gabaygu soo kugu yiqiin maaha, mase fiqi yaraan baa too i yarxami maysid. Niman yahow la yaabiyey ee haddii oday yuxuusooba yix ku dhalata kama egtid inuu yaraada. Dee inuu odagu yaraado oo uu soo hadduu gaboobo oo soo noqdo lagama yaabo. Wax laga yaabay yamiin laga akhriyey hadal lagu yuubay waa kaayax fuliyaan wixii yaabatine. Waxa weeye saar barayska waa cajiib ka cajiib ka cajiib waay yaxfulintu afka Soomaaliga iyo ya-dan si isku yihiin. Marka halkaasaan maanta aan gelaynaa. Ninkaas saas uu ahaa, mase fiqi yaraan baa too yarxami maysid. Isagu waxau ahaa yaraanka isku jufay ahaayeen nimanku, waxay kasoo wada jeedeen beesha Cayr la dhaho oo isku jufay ahaayeen, laakiin waxa waaye kaasu yaraan Cayr weeye, kana kan beeraleyda yimid waa yaraan Cayr, haddana kasii yaraan ah jufada uu ka yahay Badhaalo yaraan buu ka yahay. Waxa weeye waa macallin. Safiqi yaraan baa too yarxamaysa. Marka waxaan odhan lahaa, Soomaaliya wada yaabanay, isla yaabanay, kala yaabanay, laga yaabanay, yaab yaaban oo yaab soo arko yaaban baa ku helay. Yatiin iyo agoon iyo cis iyo haween wax u yaalla ma leh. Yay waalan iyo yaxaas yuubay baa yuqusiyo waad yaaban tahay.
Yar iyo weyn bulshadii yadda waxaa ku dhigay kuwo aan yarxamin, yaqyaqsina aqoon. Yuclul iyo yaxoob yurur baana dilay. Yoon soo galana waxaan yaahinaayaana yeelaysaan. Yamayskii biyaha ayaa laga cabaayay laluga dhiig. Yiriskii baxanayaan bay gelshaan ilmo yoonku naaxyurna lama yidhaah. Ma yimaarug baa yaaqgeed u weyn iyo yucubta hawd yadku goyn karoo yu-ashada ku jira. Waa yaabka yimid yaabkuu dhalay, waa yaabka yimid yaabkuu dhalay. Yo iyo yahdii naga yeertay baa laga wada yaxyaxay. Ummadii ha yeblani adinkoo yaqaan kuwaa idan yurbiyey misna idan yasaya. Hadday naanyal dhihin, yacni waxaa tihiin adinkuna yabac. Yabac waxaa la dhahaa marka dee neefka ariga, xoolaha arooraya, ariga rido markay ka dhammaato, inta dhaqaaq gabto ay bilowdo, inta afarta adin kale timaado, yabaac baa la dhahaa. Wadaan xataa wadaanteedu macnaha ma samayso. Harag lagala baxo wadaan laga dhigta waxaan ahayn male, way ka dhammaatay, ma garatay? Marka waxaan la yaabanahay dhibaatadan haysa dhallinyarada ayaa la rabaa inay inta Soomaaliyeed. Waa arkaysaa oo geeskii Afrika burbur buu ku socdaa. Tii ugu badnayd oo Etoobiya ahayd meeshii ugu dambeysay waxaan sheegayay ilaa buurihii Tigree ilaa xuduudda Suudaan iyo Kenya iyo South Sudan iyo Kenya wixii joogay oo kuwii dabuul dhihi jiray iyaguna kuwa birta su qaata baangada waa is asleen. 2000 bay iska dileen daraa oo hal meel lagu dilay. Marka dagaalku saasuu burbur buu socda, qolo walbana qolay dilaysaa inaan ururno. Ninka la yidhaahdo Abiy Axmedna wuxuu yidhi uga baxay, waa uga baxay Somaliland iyo Imaaraadka oo heshiiskan kula jiray. Macnaheedu waxaa waaye wuxuu u socdaa isagu suu isleeyahay dekedda Saylac uu rabaa inuu dhisto, maraakiibtiisii uu samaysto, ciidanka badda inuu ku soo xiro halkaa xoog ku qaato. Marka inaad iska celisaan oo aad dadnimo samaysaan baa laydinka rabaa. Soomaalidu ay waxeeda diido maantana lugaha isku duwato, isu gurmato, isgarab siiso ayaa la rabaa. Niman Soomaalida diidaya waan arkaya, hadday ka diidayaan wixii Soomaali ka baxaa dee waysan u dhalane. Soomaalinimada in la adkeeyo. Anigu hala midoobe iyo magaciisii anigu qolana ku qasbi maayo. Haddii Hargeysa diiddo inay Jabuuti caawido, iyada lee waaye. Annaga haddii Jigjiga caawin nooga baahato waa aadaynaa, haddii ay nooga baahato Wajeerna waa aadaynaa, haddii Jabuuti nooga baahatona waa aadaynaa. Hargeysa hadday tiraa marka annagu ma nihin Soomaali, ayadaa sheegi doonto odaga ay tahay. Waxaad yeelaysaan adduunku is ogaada oo Soomaaliyay dhibaatada ka jirta Etoobiya wallaahi inaanay joogayn. Way burburtay, waa burburtay, lamana celi karo. Marka dhallinyaradan meeshii loo yaacayo dhallinyaradu aadayso Yurub baan rabaana, waad aragteenoo ayadiyaa burburtay oo baahatay, webiyaasheedii gureen oo saaka. Mar baan la hadlayay dhallinyaro tiro badanoo tarhiibaysa baan waxaan rabay inaan idhaahdo, inaan la hadlo. Marka waxaan idhi: ya'da gabay abwaankii yaqaan yu-ashadaywa berduyoolka meeshuu la rabo yookada u saar. Ha yeeshee yabohaygu waa qaran yagleelkiis. Waxaan yahyaa dowladnimo yabyabaya, dadkayguna ma yeelana waa sii yulqamaya. Yaxaas yubayey waalan bay daba yadeemaan, yadday ugu jiraan saaxiriinaan yaxyaxahayn. Aqligaa yamays looga rida yar iyo weynkood. Bal yaa yidhi samaha qaadaco xumaha uun yeela. Ma yaqaanka wax yaqaanka haga danina yeelsiisay. Yaban baa tarhiib lagu maraa Yurub adoo dooni. Yukrain baa hub laga keenay baa nooga yaab badan. Yallah dhimayey hebelkuma yaqaan mid isgarab yaal. Yibtaan oodan oo lagu jiraa nooga yaab badan. Dadkii yaacay ee Yurub u kacay yaa u wada yeedha. Intaan yeeshu ceelka uga dhicin yaa ka soo celiya. Dhallintan yabaalku u qabsadee Yurub u sii jeedaayee yaalinkoodii ka diday meel kale u yaacday. Haddaan geedka yaaqa ah u qalo, yucubtana u raacsho, oon yooca midhaheed karsheen yiris ku iidaamo, oon yamaarug yaanyo uga dhigo, en yicib ka fuudsiiyo, war ma yeeli doonaan abwaan ma banahay arbay markaa dawoobaan sida geedaha. Waxaa weye Soomaalida geedaha intaan ka aqaan toddoba waaye. Waxaa ya-da ku jiraa, xarafkan ya-da ku jiraa, waxaa waaye yaaq baa u weyn oo yaaqa aqal baa laga samaystaa salkiisa, meesha salkiisa saa inta loo qalo oo albaab la sameeyo ayaa ilmaha dhinac, habartii odaga dhinac, meel alaabta aqal weyn baa laga dhex sameeyaa. Ka dhowna albaabkaas laisu soo xidhaa, dhinacaa koonfurtaa ka baxaa. Marka yaaq baa la dhahaa, dabayshu ma ruxdo, asaga waa independent, waa degan yahay. Marka geedkaas ka bilow yamaaruga geelu uu goosto oo in aan asagu hoosna bixin, geed hoos baxsho ma aha, geed hoosaad hoos asii ah, laakiin geelaa jecel inta ka dhaxaysa weeye. Waa yamaarug, yaanyo, Yiris, yicib iyo yaaq iyo yucub iyo yooco, toddobadaas waay. Haddaan geedkan yaaqa ah u qalo, yicibtuna u raacsho, oon yooca miraheed karsheen, yiris ku iidaamo, oon yomaarug yaanyo uga dhigo, yicib ka fuudsiiyo, war ma yeeli doonaan? Abwaan yaaban baan ah. Weli waxaan ku jirnaa ya-daas oo sida af Soomaaliga ay ku tahay, af Soomaaliga ay ku tahay, haddii la yidhaha hees ha lagu sameeyo iyo haddii la yidhaha gabay ha lagu sameeyo, ayada waa xarafka ugu yar weeye. Waydaas ayadaan ku dhex jirnaa. Waxaan arkay mar oo dagaal qalloocan meel ka dhacay baa nin waxaan arkay anoo arda imtixaan raba inaan saxo, wax ka saxo, meel Dhusmareeb aan u aadno, qola imtixaan arda qalin jebinaysa, barbiyo sixid maahayn, qalin jebin arda ah ayaa nin saaxiibkeeya baan isu raacayna. Marka Guriceel baan joogay, nin aan kala ballamay shimbiro badarkood oo waa shimbiraha badarkoodii iigu dhiibay, gabadhiyaa ku imaan doonta, inta u dhiibtid dhiib adiga badarka intii loo dhiibi jiray shimbiraha u dhiib. Marka oday baa fadhiyo oo lacag Soomaaliga una faraqa ku wataa. Markaasaan ku idhi, "Duqaan maxaa ku dhacay? Lacagta Soomaaligaa sutay waa hore laga tegay." Suu yidhi, "Haddeer ii keeno." Yidhi, "Karfan baan ku rabaa, karfan, karfan baan ku rabaa." Wiilkiisa baa dhintay. Xagee maxaa xagee ku dhintana? Wiilkiisa Xeraalo ku dhintay. Oo Xeraalo maxaa ka jiray? Migeel baa ka fakaday? Maya, ee qolo balaayo oo inkaarana geysa meesha. War kuwii kaa wato hadduu dhintay maxay u duugi waayey? Maya, gurigay iisoo dhigeen. Hadda bahashaan ma socoto, karfana lama dayntee, ana lacagaan baxsho ma haystee, ninkaan Cawil waan aqaanaaye, Cawil karfanta uu ku siinayaaye, isagaa sadaqa kuu siinaya, orod aas. Baawarkaan raacnay, waan tagnay. Marka ninkii meesha ka ahaa madaxda oo waddankaas oo dhan markaas isagu talis talis ka ah baa noo yimid. Nin wadaada qur-aanka lagu qoro waa soo khudbeeyey, wuxuu yidhi, "Ilaahu khayrka aan haysano noo siyaad. Maanta khayrka aan haysan meel adduunka wax haystaa waa yaryihi. Ilaahu noo siyaad, Ilaahu khayrka aan haysano noo siyaad, Ilaahu Rabbiyo barwaaqada muxuu ahaay noo siyaad." Wadaadkuna qur-aan buu akhriyaa, dadka jinniga aan kala dagaalamaa yiraa weeyo, idaha qasha. Marka waxaan is idhi, war ninkaan waxuusan ogeyn nin intuu wiilkiisii curadka ahaa laga watay ee meel la geeyey lasoo dilay, haddana markuu soo dhintay isagoo meeluusan u dirin kusoo dhintay, haddana markii soo dhintay loo keenay, haddana lacagtii rida uu kala baxay layidhi ma socoto, karfantiina uu u waayey. Wax ka weyn oo dhibaataa mayaa la arkaa? Hees baan ka sameeyey marka la yidhaha "Bulsho yaabanay heedhe". Marka ardadii baan la ballamay, ardada iyo cayaartooyda waxaa waaye waa wixii la rabo, wixii dhex aad tiraa waa dhahayaan. Waxaa waaye waa halis waaye iyo fanka iyo fanaaniinta iyo. Marka waxaan yidhi markii aan idhaa "Bulsho yaabanay heedhe", hee ii dhaha, "Bulsho yaabanay heedhe, yuclulkiyo iyo xoobkaada, yuurarkiyo iyo duuntaada, yabal yaabiska agtaalla, yib af xidhan dhex jooggeeda, misna yoolku kugu haysto, yoo iyo yah kaa yeedha, yaa kugu xakumay hooggan, yaad eersan waa yaabe. Yooyoo tunguul ma aha, yalaalugana dhereg ma aha, yarxamaha Ilaah tuuga, ilaa waayo sarihiiye, yaqiintana u soo laabta. Haddii kale yahoon daalle iyo yuuban ku hortaagan yaahuudu hari mayso. Bulsho yaabanay heedhe hee, yatiintiyo iyo ciistaada, yalka iyo qabowgiisa, yacay ay galaan waayey, yaa yoqosha roob hoora yididiila qayr oo dhan iyo yicibta ka hortaagan. Bulsho yaabanay heedhe, dad aan tooda yu'anaynin, ilma yoonku naax raacsan, yay waalan daba roora, yaxaas yuuba daba taagan, wax la yidhi yar iyo weynba yabaal kama baxayaane, yaad eersan waayaabe." Yaa adiga aad eersanaysaa ood leedahay waxa kan bay ugu dhigeen? Inaad adigu ducaysato, Ilaahay u laabato, haddii wax kaa qaldamaan halkaa aad ka baxdo. Waxaan kusoo xirayaa, adduunkan socodkiisu waa sidii Ilaahay ugu talagalay. Ama boob ama suuq qaado ama adugu orod ama dagaalan ama beel kaxayso ama koox isku duwo ama meel fariise eh, waxba kama bedeli kartid, waxba kama. Waxaan maqlayay Shiina gantaalo ku qubaysa samada si ay malaa'igta uga fujiso roobka. Waxay niman burcadaa roobkii haystee waa garaacaynaa, ay kuwaan diinaha luhelahay ee malaa'igta ku sheegayeen asuu sawaariikhdii ku dhameeyey samada. Caqli waa kaas, caqliga caasiga waa kaas.
Waayahan silsiladda ah, sabanadan isdaba yaal, saacaddiiyo ayaamaha, sannadihiiyo bilaha horaa la isu suray oo kala siimi maayaan. Sideedana adduunyadan Rabbi baa u suldaanaho qalqiguu samaystana kala saami siiyee. Soomaalidaydaay, sunta ina dhex taalliyo isa seegan yaab kale, sida anigu aan qabo sababteedu waxay tahay waa samir la'aan. Sibaa loo degdegayaa, dadkuna sugasho ma ogola. Inuu samirku wacan yahay saatirkiina uumaa sax inoo ku sheego suuradaha caddeeye. Soomaalidaydaay, samir weel ha laga dhigo, samaantana ha lagu shubo, sixinkayda weeyo waa samabaxeen iyo berri saadka aakhiro, surumada dhibtale iyo lagu maraa siraadka. Soomaali baa tidhi safarkii aan sir lagu wadin iyo suus qiyaamo ah, si kastaba ha noqotee inuu samatago u badan. Soomaali baa tidhi sirmaqabaha saabaa xitaa sixin u celiyo sibraar looga dhigaya. Soomaali baa tidhi haddii saman xumaa dhaco, 3 iyo 9 bilood ama sano dhammaystiran cirka sayma ka imaan, geeduhuna saloogmaan, sabaduna engegan tahay, saddexdii adduunyadu so iyo suunba beelaan. Waa sida maanta ay tahay, so iyo suunba weli xoolaha so iyo suun qaar buu ku dambeeya, gacanta laga qudiyaan filayaa. Suunba beelaan, seedi iyo xidid iyo sokeeye iyo xigaaliyo deris siibad wadayaal sararta iska dhaafaan. Waxaa saara baahida saacidaadda eebiyo waa siin Ilaahay. Xaqiiq wey, cid kale oo macaawimo bixi karta ama wax keeni karta ama khayr keeni karta ma jirto. Rabbi kaliya ayaa ka saari kara oo naftaas baahan muxuu ahaaye ka saari kara. Soomaalida sal iyo baar si kastoon u eegaba, salaxda iyo muuqiyo sawdka iyo hadalkiyo saasaanka dhaqankaba wax kala saara ma laho, sijigoodu waa mid. Ee Soomaalidaydaay, samir weel ha laga dhigo, samaantana ha lagu shubo, sixinkayda weeyo waa samabaxeen iyo berri saadka aakhiro, surumada dhibtala iyo lagu mara siraadke. Kol hadday sidaa tahay, sokeeyiyo xigaaloy, salka ciidda noo dhiga, naga tiirsa seefaha, saydhada balaayiyo saanadiya buntuqa quba. Soosintaanu naaliyo sabadaan ku nool lahay, seernimo dhex yaalloo ilaa suurku u dhaco la afuufo, seeriga kala suuli mayno. Miyaanu kala webina dhex maraya iyo bad kala suuli maynee. Soomaalinimadii soo celiya nabadii, sidaas baa wanaagsan. Dadkuna saawa saawaha iimaan saxiixiyo damiirkii siyaada leh sariig kama dhammaatee. Dadku saawa saawaha iyo salowga beenta ah sanahaaba weeye, sidaa ha u ogaadeen. Mahuma mahuma, maxagga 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 maxagga, inta udhexaysa naar weeyaa layidhi. Haddaa xaggii xagga tidhahdo waa inaad meel og tahay, meel og tahay oo labada dhabo Ilaahay tilmaamaa taqaanaa, midna uu ku dhammaado muxuu ahay farduusa, midna uu ku dhammaado jaxiima. Labadaa dhabe, dhabo saddexood oo u dhexeeya lama sheegin, labadaa dhabe unbay ahaanaysaa. Marka maanta intaasaan kusoo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijkan share-ta iyo like-ta iyo follow-ga ha lagu boobo xarfaanay.